Laan maraayo weeye, geed galoolo hoosti weeye, gabadhan jeclaaday weeye, guud hadhaalay magaceedu weeye, gabaygan u tirshay weeye, goobta goobtu dhashay weeye. Brother, see the lady with the diamond ring, see the lady with the double star. Hey man.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Hal Abuurka oo aad kala socotaan had iyo jeer telefishinka qaranka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah fanaanka caanka ah ee Faysal Cumar Mushteeg oo in badan fanka kusoo jiray, islamarkaasina ku caanbaxay heesaha, weliba kuwa qaraamiga ah. Faysal waxa uu dheer yahay heesaaga weliba dhinaca majaajilada oo uu ku fiican yahay dhinaca comediga, aadna uga qosliya dadka markuu sida caadiga ah kula sheekaysanayo. Faysal, kusoo dhawow barnaamijka Madasha Hal Abuurka markii kugu horeysay.
Waad mahadsantahay, Xuseen.
Faysal, ba waxaad ka warantaa waagii aad fanka bilaabaysay, taariikhdii fankaaga iyo sidii aad usoo barbaartay markii ugu horeysay noloshaada.
Xuseen, marka hore fanku dee waa qariisad, waa wax natural oo qofka ku abuuran oo talent ah. Dabeedna from elementary schoolka markaanu ahayn, nashaa'idka carabiga ah ee markaa Soomaali maanaan garanayn dee fara badan ayaanu aniga iyo marxuumkii dhintay Maxamed Cabdillaahi Gujis waxaanu ahay class halkan Sheekh Bashiir oo Fisher la yidhaah. Marka macalinka iyaga Cumar Carte ayaa nashaa'id wanaagsan oo af carabiga noo dhigi jiray. Dabeedna radio berigii hore hoose halkaa hoose ahaa Taardheer oo Kudhul odhan jiray, Kudhul radio oo suuqa laga dhegaysan jiray ayaanu nashiidooyinka ka akriyi jiray. Oo waxay ardaydaa tidhi mikrofoonkaa wax jiita oo CD baa laga qaadaa, macalin annaga nagee baanu. Marka nashiido la odhan jiray yaa kanaariyo oo magaraysa af carabi ahayd baanu ka qaadi jiray. From there onwards dee qariisad qofka ku abuurana waa talent, magaraysa iska natural heesta jacaylkeeda. Dabeedna from halkaa ka bilow markii aanu dee waaweynaanayna af Soomaaliga iyagu baanu u foganay.
Intaan ka dhaafin, waktigaasi Cumar Carte Qaalib inuu macalinka idin ahaa, xaggee joogteen?
Dee Sheekh Bashiir halkan imanka Sheekh Bashiir la yidhaha Fisher School loola jiray, iskuul kaleba mu jirin.
Adigu Faysal ma Hargeysaad ku dhalatay?
Anigu haa, Hargeysaan ku dhashay.
Markii nashiidooyinka aad kasoo gudubtay Ayaad fanaan noqotay?
Gudubnay. Ayaan fanka haa, dee dadkii oo wada heesaya oo dee af Soomaaliga midhihii iyo wixii iyo markaanu isu miisaanaan ma keenaba ku qaadno.
Daadaadu imisa ahayd xilligaa?
It was dee adigu kolley 20-ka waan ka yara, 19 jir ilaa iyo.
Ma xasuusan kartaa nashiidooyinka waktigaas?
Haa, dee yaa kanaartanaan kuu sheegaya, yaa kanaaran qad taganaa fi lkifaar.
Luuqdiisi sida ahayd marka?
يا كنارا قد تغنى في الغفار، يا كنارا يملأ الدنيا نشيد، إن تكن قد بت في الدنيا السعيد، هاي من تشتو الغناء والقصيد، فتغنى اليوم بالشعر الفريد، كلها الدنيا تغني بالتمني والمنى، إن هذا اليوم فينا يوم العيد. هذه هي.
Taariikhdu goormay ahayd marka?
Waxay ahayd, it was 1954.
54-kii.
Haa.
Waayahay, markaa kadib maxaad usoo gudubteen markii iskuulkii dhexe?
Iskuulkii dhexe Camuud baana la geeyey, Camuud Intermediate School baanu 1958 ka baxnay. Dabeedna macallin baa noqday. Dabeedna macallimiin talent kale, Maxamed Moogo oo kale iyo Maxamed Husane Qaasaali iyo Abushiraac iyo rag baanu Lamumbe iyo Allah yarxam. Dee dabeed from there onwards baan war dee afkeenu ila xaaraan maahe, aynu ruwaadaha dhigno oo dadka wax tusno oo heesno, oo xitaa haddii aynu korno iskuullaha yaryarka, iskuulka mathalan aad hees u qaado, xiisadaad hees qaato, ardaygii introduction bay u noqonaysaa maalintii macalinku heestaa qaadayay, to create interest, stimuli baa la yidhaha, child stimuli teaching methodka. Markaa uu sii jeclaysan loobi maayo, laakiin haddaad u dheer ula soo gasho hore ogur waa ka kiye iyo laga dareeriyey wax loogu gudbiyo ha.
Arday.
Method, yes.
Maxaa kamid ahaa waxyaabihii kale iskuulka aad ku xasuusato, nashaa'idka iyo heesaha Soomaaliya ma qaadeen?
Heesaha Soomaaliga hadday ahaayo, waxaanu qaadi jiray talo it was long time, waa la iloobayaa wixii ma ogtay, laakiin Soomaaliga macalimiintayada Sacuudiga, masalan Xaaji Adan, Allah yarxam, ayaa ka mid ahaa oo isba heesi jiray. Cumar Xaaji Aadan, ma garanaysaa, Cali Xaaji Aadan, Yuusuf oo isna macalinka iyagii weynaaba ahaa, dee dadkana abayaashii educationkana ka mid ahaa. Marka adigu meesha waa lala soo kifaaxay, waa la soo waday ilaa iyo dee imika ay sooba gaadhay organkan iyo gaadaba. Awal baashii unbuu tumi jiray inaan hindigii ina beenaale Cismaan baal yaroo ahaan monakid, ma garanaysa.
Heestii kugu horreysay qaado ee af Soomaaliya caadiga oo heesaha caadiga markaas tiri fanaan baad noqotay, goorma ahayd?
Wallaahi waxay ahayd markaan iskuulka ka baxnayba Subcis ayaa oo halkan Mustafa Xaaji Nuur.
Subcis waa heestii qaraamiga ahayd.
Haa, ayaa Mustafa Aroor anigoo halkan biyo dhacay ka shaqeeya ayuu igu yidhi, ilow ila hees baad sijilaysaa halkana inay taalaan u malaynayaa. Dabeedna anuu afar xiisadood ka soo baxay ayaan xiisadana ugu dar saaxiibka. We were classmates. Mustafa Xaaji Nuur, Allah yarxam. 2173 uu ahaa Shark House, anna 2172 Elephant House.
Isku class baa ahayd.
Haa. Marka subcistii oo waxay la tumay Cali Dheere iyo, Allah yarxamu, iyo ila Taxliil, soo garamaysid, oo kabanka tumayey iyo haa iyo safaaradda la tago, I don't know. Halkan aan ku sii jirnay dee xiisad muggeed, dabeedna waan iska baxay.
Marka heestii kugu horreysay bay ahayd?
Haa, aan sijilo.
Waayahay,
Ilaan may jirin.
Heesta luqdeedii ma xasuusan kartaa?
Haa.
Haye, bal ku dhufo.
Ii ahayd aan doonayo dugsi bay ii ahayd, idiirinayo naftayday daranyada u diidi jirtaye, aniga doqono ninkale ku daraye, dabayshu haygadha todacaaladahayay, dabashu hayga dhaaf todacala hayay taraoyan wanaag lagiis marini ayay ahayd.
Deganaysigado xagaad marayo, deganaysigado xagaad marayo, wariskiisagata labada dacaloon dunyadii ilida dunyana ulida.
Taariikhda goorma ahayd markaad sijishay?
Wallaahi waxay ahayd baan u malaynayaa somewhere yani
60kii ma ahayd?
Lixdanadii, haa.
1960kii.
Haa.
Waayahay, heestaa mar dambaad qaaday, Faysal, lafteeda oo Sacuudi Arabia joogta filaya.
Maya, waxaan joogay marka dambe Sacuudiga. Waxaa Xayal Bawaadi in waxaa noogu yimid fanaanka weyne Maxamuud Ismaaciil Xudeydi.
Xudeydi.
Aniyo saaxiibkay Dararamo markaa reer Jidda ah. Dabeedna wuxuu yidhi waa in arjalad dikra xusuusa waa in la qabtaa habeenkii Xayal Bawaadi xaafad la yidhaha. Dabeedna cajaladii yani saaxiibkay naga codsaday ka hadiya yani soo siinay. Dabeed habeenkaasna waa sijilay, soo garan maysid, iyo subciska iyo Ya.
Waxbaad ku dartay. Waxbaad ku dartay heestaa Subcis. Masalan waxaa kamid ahaa Midway oo ku taalla baa laygu yidhi Sacuudi Arabia.
Waa ruroo dee meel kolba bii'adaad joogto wixii aad la kulanto waa ina heestii dee waad ku daraysa, ku dabaqaysa.
dabaqdaa. Marka beydkaasi muxuu ahaa?
Marka waxa weeye Medwi waa Salaaladan Cumaan ayaa meel Salaala in yar u jirtaa la yidhaahaa Medwi. Caasimaduna dee waa Masqad.
Marka waa meel saxra oo garoon diyaaradeed laga dhisayey baanu ka shaqaynayay, shirkad Boeing la yidhaah. Marka waxaa jirta taariikhda meel waayar lagu ooday ayaan idhi habeenkii annagoo gaadhigii gudayna, waar halkani maxay ahayd? Waayarkan aynu taarkan aynu ka dhammaan lahay. Markaas le waa halkii Cantargeela berigii geel cascaskeen la yidhi, geelii halkuu ku degay oo waa boodh karaya oo sabakada oo dhiiri oo kale oo degaya, wixii waa boodh budo oo karaya.
Oo wixii gala
wixii gelaya way degayaan. Cantar baaba dalka lagaga saaray yahay isagii naftiisa. Geeliina wuu degay uu Sacuudiga ku waday uu Cumaan ka kaxeysla. Markaa meeshuu Cantargeela soo mariyiyo midwey baa murti kaaga tiriyaa dee ila meesha waanu agmaro, anagu waanu degi gaadhnay. Soo garamaysa haddaan waayarkana lagaga samay ilaa dafun baanu odhan lahayne.
Dee waa meeshaa kala soo kula degay.
Waa dabaq oo dabeedna halkii Cantargeela soo mariyiyo meeshuu Cantargeela soo mariyey midwey baa murti kaaga tiriya.
Faysal, waxaad ka warantaa Maxamed Mooge Liibaan, Allah u naxariistay, hees idinkoo macalimiina uu idinkula talinayay baa jirto uu lahaa saaxiibadii oo weydin
Haa, waxay ahayd wallaahi hees qiimo weyn way.
Waqti ma ahayd heestaasi?
Dee markaa aan Midweyda joognay Ayaa Cabdalle ayaa shirkadda wada shaqayn jiray, Cabdalle Sigsaag, Cabdalle Maxamed Caraale, Allah yarxam.
Lafteeda. Allah yarxam.
Oo fanaan weyn ahaa, saaxiibkay ahaa. Markaa labadayadii buu yidhi waa nimankii ilaa ay Carab iyo wax noqdaanoo dadkii iyo dhulkii iyo waxiloobaan. Dee wuuna soo waaniyey inkastuu naga yaraa daada. Markaa waxaan war Cabdalle miyaynu ka jawaabnaayo? Cabdalle wuxuu dee ninku ina soo canaanayay, haddaynu dabeed hees jawaaba haddana diro dee ma qabato. Aynu iska aamusno uri, Allah inagu anfacunaan idhaahno ilaa intaynu sarkayno dee. Dee markaa hees wanaagsan bay ahayd oo wallaahi qiimo leh, xagga iyaga qiimo weyn.
Ereyada heesta maxaa?
Erayadii waxay ahayd: walaalkay dhab iyo dhiiggaygiyo idin dhaariya haysrogina, dhigta oo halumini, dhigta oo hawaayina, dhaqashada haluminina, dhulka hooye waakii. Markaa mar baan islima tiri ahaan dee haddaan jawaabayno waxaan odhan lahaa qurbo inuu dhib badan yahay, qurbe inuu dhib badan yahay, adigu dhaadi mayside, raggu waa dhididaya, lacagtuu dhiganaya, adna Maxamed soo dhoof. Dee haddana waa ka daayiyo, waxaa isagu nala soo taliyey. Kol haddii halka markaynu is aragno anana haddaanaba taa waanu qarsanayna ee waanu garanayna inaanu kugu nidhaa.
Walaalkii dhabiyo dhiigaygiyo dhoofkiinu aygu dheeray, wax ku dhibayla haydin dhaafiye. Walaalkii dhabiyo dhiigaygiyo dhoofkiinu aygu dheeray, wax ku dhibayla haydin dhaafiye, wax idin dhibayla haydin dhaafiye. Dhulkii hooyo waa kan, dhaqashaduna waa mid. Dhulkii hooyo waa kan, dhalashadiina waa mid. Awaydin dhaariye haisdalangadina, awaydin dhaariye haisdalangadina.
Faysal, waxaa adigu had iyo jeer sugaanta Soomaalida waxay ka hadashaa markay ka hadlayaan adduun, had iyo jeer hantida geeliya baa laga hadli jiray, dunyada, laakiin si qaawan lacag waxa uga hadlaadaa jira.
Waa wixii ay markaa haysteen ayuunbuu geela u qaalisana.
Waa run.
Laakiin geeliyoo lacag loo rogay, marka lacagtu waa means ba oo Carabtuna waxay tiraa tawsiila tuwasilak min makaan ilaa makaan. Gaarigii haddaad lacag siin ku qaadi maayo, raashinkii laguu keeni maayo. Markaa waan u fiirsado ninkii haysta Cali Sugullaa isna biyuud ka tiriyo, ninkii haysta waa hadashaayo, halmaankiisu wuu hagaagsan yaho, waa hoobal markuu hantaataco, waa runtiisa. Ninka lacagta haysta wuxuu leeyahay waa correct, yes, ilaa waxaa leeyahay bilaa waxbuu idinka siini. Marka waxaan waa baasir dadkii isku arbushtayey dee wuxuun ka dheh. Dee markaa waa lacagay ragga kala labeeyaay, haween lahashadoodaay, liitaha gargaaraay, laqana hoos u celiyaay, intaan anigu loo faray.
Luqdii bal ku qaadata, Faysal.
Lacagay lay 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 lacagay ragga kala labeeyay, haween lahashadooday, liitaha gargaaray, laqana hoos u celiyay, intaan anigu loo faray in hore u lumiyaan larkeedii habeenadan hablow lediba waay.
Lacagii, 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 ragga kala labeeyay, haween lahashadooday, ragga kala labeeyay, haween lahashadooday, liitaha gargaaray, laqana hoos celi, intaananigu loo faray in hore lumiya, intaananigu loo faray in hore lumiya, larkeedii habeenadan hablowladiiba waay, larkeedii habeenadan hablowladiiba waay.
Markaad iska weydo dee baasha.
Markaa miyaad lacag beeshay?
Dee adigu sometime kulli waa lacag bay had iyo goor lama haysto dee baasha.
Xagee joogtay heestaa markaad qaad?
Dee halka weliba markaan u lacagta badnay, miyaad u malaynaysaa inaan lacagta inta sariirta ku goglay midh weydaa markaan joognay ayaan idhi waarna sawira hadhowtay olo ninkaasi lacag mu aragay ilaa barkimada intaan noor meelan dhigay. Kolkaasay waayo waarna sawira baan qaar baan ula tegaynaa noo leenahay adeer ninkaana waanu ka gaadhin. Haddana lacagta aanu goglanayno wax lagu cunaa may jirin, dee waa saxrabade dining hallkii shirkadina waad gelaysa, ciil weyn ama jeexjeex oo sanawariyaa talowya u qaada reerihii oo inuu tan u geeya. Qaar baana mahayaa waar iska qaatoo gaadhi iibsada waydinii keeni uni oo in simple interest yar. Waaniya gaarigii kuwaasay booyad bay ku iibsanayaan oo shirkadday u shaqaynaysaa, bal anigu ma iibsan maaye, iyaga iga xariifsan iibsada oo aniga ii soo celiya un. Dee markaasaan yaabaan waar waaban taajiri. Marka waa lacageeyo markaad weydana waa kadeed baasha, badideeduna waa khasib, ma hagaagsanaa. Khayral umuuri awsaduhaa buu nebigu yidhi o inaad bad kale kula gashana xabka haddaad weyda la-aanteeduna waa kadeed.
Faysal, markaa ay lacagta kaa buuxday, haddana lacagta aad ka heesaysay, waxaad u fakeraysay ma tahay misaal ahaan qofka?
Dee ninkaan haysan markaa iyo anigan hayeenay waxbana i tari waraaqahan waanay ka duwanay, ilaan hudheel male meesha.
Dadku waxay idhahdaa Faysal gabadh buu berigaa jeclaado, gabadhii uu dhaqaalo waayo.
Xaaj ka yaabe, waa Soomaali leenka, waa hadal beereed. Waxaa ma jirto. Beri baan ku idhi gabadhaad sheegayso waxaanan odhanoo dad kala weriyaad wanaagsanay weer xunood nacdo weligii kuma odhana baa idhi.
Gabadha?
Haa. Waxaanan odhanoo dad kala weriyaa wanaagsanay soo la weeray. Dee markaa waa dadku alkalaam mid waliba inbuu ku darsanaya taa adiga.
Gabadha ku yar noqo sheekadeeda.
Lagu noqon maayo, halkaasi waa for tempo, halkaasay ku xidhantay.
Faysal, waxaa jiray maxaa yeelay hees uu qaadi jiray Cabdalla Maxamed Sagsaag, Maydal Qoordheer.
Mayde.
Adiguna aad qaadi jirtay waqti adigu waqtiyadii hore. Heestaa bal qisadeeda ka war.
Heestu waxa weeye heesta Cabdallah tiriyey, ko inaanu jeclaaday buu tiriyey.
Dabeedna anigu wuxuuna jeclaaduun midhaheeda iyo stylekiina waan u yar bedelay. Heesa anagu maanaan kala lahayn waxan imanka taa hebel baa yidhi, nin waliba tuu ku macaan yahay ama taa hebel qaado, hebelna wuu qaadi karaa. Waxaan goobiyo firdaarkaa bay ahayd, soo garan maysid. Marka Burcaan ugu nimid annagoo ruwaadii markale asidna maydashaasuu tirinayaa, wuu naba soo raacay ilaa iyo Wajaale, ilaa Boorame, halkan ilaa uu ka noqday. Kolkaa heestu maydal qoordheeray dee waa madow suguley ah ibami oo waa heestii.
Hadda macnaha heestaa sharax ka bixi af Soomaaliya.
Dee waa gabadhii unbuu sifaynayay.
Quruxdeeda.
Ha, midabka doog iyo sida mareerka ama mahiigaan sagalla muushaay, ma garanaysa? Dadkana qaar dee hadalku waa cinjiro koobta meeshu doonu u jiita. Waa qaar baa idhaa waa qururada madowga gaarta bajaayo, maxaana garanay dee isaga siday la tahay, it's up to him.
Waata luqda heestaa maqashay.
Midabka doogiyo sida madheedhkay ama mahiigaan sagala muujay, hedhe macaaney maydal qordheeray, hedhe hedhe macaaney maydal qordheerey, ah madow suguley ibami soo maalmahan naftaydii numiran jacayl dararab kaasoo halkaas.
Waayahay Faysal, adigu af Soomaaliga keliya kuma koobnid, hataa Carabiga waad ku heestaa.
Dee soorna Carbeed bay.
Haye, bal weliba Suudaanigaad aad bay.
Haa, hayo, saaxiibo badan oo Suudaanna waa isbarar niqiinay oo qurbaha waa wada joognay. Dee af Carabiguna waa luqat alqur'aan, dee Carabidana iskuullada waa ku dhigi jiray. Marka waa inaad min kulli qudrin uqniya, maaha fankuna inaad in af Soomaaliga aqaanaa ku heesayaa tiraa. Haddii halkan Hargeysa kilaaberi ay yimaadeen dumarkii, waxay ahayd Congresska habeenkii ayaa halkaas kolkaas waar waynu af Ingiriisigina, af Ingiriisiga Soomaaliyeed higla weeye laan maraayo weeye baan waa blueskiidi. Higla weeye laan maraayo weeye, geed galoolo hoostii weeye, gabadhaan jeclaaday weeye, guud haldhaalay magaceedu weeye. Brother, see the lady with the diamond ring, see the lady with the double star. Markaase waa ka leedahay taana. Yeah, cocktail, yes.
Ku celi hadda, Faysal.
Ha.
Intaa ku celi.
Higla weeye laan maraayo weeye, geed galoolo hoosti weeye, gabadhaan jeclaaday weeye, guud hadhaalay magaceedu weeye, gabaygan u tirshay weeye, goobta goobtu dhashay weeye. Brother, see the lady with the diamond ring, see the lady with the double star. Hey man, what do you think? Maxaad moodaysa? Marka waa inaad min kulli qudri luqniya waa in laga heesaa.
Waayahay.
Ah, yes.
Waxaad ku warta Carabiga ku noqo.
Carabiga dee ninkaa wardi kol haddii magaranaysaa horta almacnaa fi badni shaacir meel markaa jacaylka iyo heesihiisa ninkaa wardiyalu saaxiibka neebaa xoog u yaqaan. Marka badana dhowr heesood uu leeyahay, dee sidiisii u qaadbaya canjilaad غلطة oo kale غلطة كانت غلط قسي قلبك علي ليه، قسى قلبك علي ليه، لو بحب يبقى ذنبي إيه، قلبي توب توب من عواطفك، إيه نهاية حبك إيه إيه إيه.
قسي قلبك علي ليه، قسى قلبك علي ليه، لو بحب يبقى ذنبي، لو بحب يبقى ذنبي، قلبي توب توب من عواطفك، إيه نهاية حبك إيه إيه.
البيت ما بريدك ما بريدك مهما بكيت غبا كانت وتاني أبيت ما بريدك ما بريدك مهما بكيت غبا كانت وتاني أبيت يوم فراقك علي ما كان يوم يا مبدد أنا يتقى عني قالوا عني إيه إيه قلبك علي ليه قسى قلبك علي ليه قالوا بحبيبي يبقى ذنبي قلبي توب توب من عاطفك النهاية حبك.
Hadaa waxaa aniga
Yaa nuurulcayn loo qaadi jirtay?
Ya.
Yaa nuurulcayn?
نور العين يا نور العين، انت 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 وينك وين قلبي الحبيب ما خان لياليك، ما نسى الماضي ما تقول ناسيك، ما بدل حب ابدا ما تنكر لك، لكن الاشواق والنار حواليك. يا نور العين يا نور العين يا نور العين، انت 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 وينك وين؟ Markaasuu inuu geel carraabay lagu sameeyey.
Sacuudi Carabiya iyo qurbahaas aad in badan joogtay.
Ay nagu soo hadal qaaday.
Aan dib ugu noqonay.
Waa qaxar miina qurbo.
Waxaa jiray kolley duruufihiisu iska badan yihiin qurbaha.
Waa Adag iyo wallaahi.
Xilligii halkaa joogtayna suugaan badan baad tirisay oo dhahyo halkudhegyada iska noqotay iyo dhacdooyinkii kaa soo maray.
Wareere.
Bal ka waran.
حسينو اللي فات مات بقى، دع الأيام تفعل ما تشاء وضب نفسا إذا حكم القضاء ولا تسع من حادثة الليالي فما لحوادث الدنيا سواء من العرب في كبير. Wixii tegey tegeen, let bygones be bygones. Wakti wanaagsan iyo mid adag iyo intaba.
Waxaan xasuusanaynaa qisada.
الذكر البعيدة بسالة waan waxba maan oran laga tago.
Dayaxna had ku tiri markaa?
Dee waxba maan oran. Nolosha dirqiya dayaxa joogtiyo daaliyo beriso way dilin baan. Yaa dameerka daala arab dalqabatimeeye dayax yimid soo ismuu dilin. Dameer loogu yimid oo waraaq wuxuu aanahayn markuu qaadi waayo danaani ku dhuftay. Wadadii baan ka saaro ila seebamadaar kaasna transfer kula socday miskiinku hayo waa miskiinku soo ambaday. Wadadii markaan tusay, thank you, danaani kale kusii dhiftay, thank you alla ilahay bagaa.
Marka kabadi
waa meel yaro haa. Marka meeshu waa meel yaroo buur de sidaas ugu wareegsato. Casarkaba adiga waa ku maqrib, waa habeen, mishiinkaa la israadaya. Oday yaroo Aadan Budhuqaan la odhan jira, Allah yarxamo, macallin ahaa najaaradda, wuxuu yihi: "War dee iminka ruuf Ilaahay nagu dhufto baa inoo harsan. Hadduu buuraha ruuf ku dhufto, asxaabalkaahfu baynu haala." Kolkaa dayaxadu dee ardayda waa wax wanaagsan oo waa cidlo oo waa boarding, laakiin dee nin reer magaali Ku geli maayo, waa jeel de, waa nin Madheero u fadhiyo.
Kuma geliyo. Marka adiga xabsi kugu noqotay.
Dee annaga Hargeysana laga kaxeeyo. Lama mey Ceerigaabaa dee magaalada kugu dhowo, gawan bahle gamaaso dhaxanta dameeraha ooya.
Bal hadda ku noqo heesta Dubaha Keen.
Dubaha Keen waxaa yidhi saaxiibkayo oo yaroo Beder la yidhaha, Bede Bede.
Bede kuma?
Ina Maxamuud Teeri baa la odhan jiray, Allah u naxariisto, oo dhintay xaggaas ugu dhintay Sacuudiga. Markaa taabiciyad buu qaatay, waana nin qurux badan oo yaroo wanaagsan oo reer Hargeysa hayigiya. Bede aniyo daramlu Qaahiro loogu yimid oo hablihii Masaarida iyo wixii la fadhiyaa. Markay 12-ka tuhun buu xusuustaa halkan meeshoodii shaqada. Markaasuu buu ilaa barqaaba kooraska ii dhaha waa kan, maxaa la waa kan. Markaasuu yidhi: "Dee idinku heesta oo markaan ku idin idhaaho."
Intaa ii dhaha, ii dhaha.
Ii dhaha. Birqaabkii keen waa kan, kolkaasa dubaha keen waa kan, shiinihii keen waa kan, alaa kul xaal geelow ku dhufo birta naaleeye buufi dabka.
وين الحداد وين xadaaddaa ka daabaa dhahda waa af Carabi. Mee tumaalkii miyey iyo waa iska dhigtay ilaa xaggeeda tumaal tumaalad bay ahayd. وين الحداد وين habeenkii dambe inaan igu tidhi بقول لك يا فيصل بدر بيتكلم عن حداد ليه؟ بديهي وهاني بدر baa la yidhaha أبوه عنده 50 فدان بن عندنا هناك. De waa nin quruxda aad yaabto isboora intaasoo beerooda bunu aabihi leeyaho waa Beder be de hay xadaad ubu habeen walba ila leeyahay muxuu leeyahay bay tiri. De habeenkii dambaan anigoo ayaa aslu nafsu xadaad isagaa xadaada qoladooda kolkaasuu yidhi balkaad igu kalarbaashay dee adin sheegay maanaa ku kalarbaaray lahay inaga daa goormaa kutuba.
Waayahay Faysal, waxaa jiray maxay ahaday comedy ka badan badan ood samayso oon ahayn maxay ahayd kuwan afafka kale oo Soomaaliya. Ma ka xasuusataa kuwa?
Wallaahi yaa Xuseen, horta qofku markuu weynaadaba waxbuu iloobaya. Soo ma ogid ayaamkan faraa badan ee isdaba socdaana waxay leeyihiin iyagoo ta'tiiftooda dee adigoo tii hore xusuusan ayaad wax kasii cajaa'ib badan aroor ba arkaysaa kulli yawmin lahu fi shaan. Markaasaad intii horeba ka masaxmaysa sidii cajalada dee baa sare aynu saarno. Marka imika intaa imika aad weydiisay dirqaaba ku xusuusnaay bal ninkay garay ninkay garay ninkay garay 58-kii ilaa waqtigan ilaa iyo intii horreysay iyo
Si fiican uad xasuusantay.
Dirqaan.
Waayo Faysal, waxaad ka warantaa maanta waxaad joogtaa Somaliland.
Hay, Somaliland.
Sanadkuna 2011.
Alla ilahay aragteeda ku sugay buuri aragti.
Xilligan barnaamijkan aan duubayno.
Haye.
Somaliland iyo dadka Soomaalida ah ee afka Soomaaliga ku hadla, duruufaha ay ku jiraan iyo waqtiga isbedelay wax badan baad adigu kolley ka aragto ood la yaaban tahay. Sidee baad u aragtaa maanta iyo Somaliland iyo fanka?
Wallaahi fanku iminka heer wanaagsan buu marayaa. Waxaanan jeclahay iyadoo aan halkaa inuu hore uga sii maro mooye inaan dib loo soo celin, kii horena aan laga tegin oo la odhan waa expire, because waa weliba base buu leeyahay. Soo garan maysid, laguna dadaalo instrumentskii. Dee waa instrument oo qofku uu baran karaa, laakiin talentskiina la baadi doono oo aan bahalkana xaasidka laga ilaaliyo. Ninku wuxuu yidhina loo qadariyo, hadduu sood wanaagsan yahay la gacan qabto fanaanka. Daran wuu yar yahay iyo waa kan iyo waa qolo iyo waa bujuu iyo fanku waa waliba waa isku caa'ilad. Kolkaa intii lagu kordhin karuun in lagu kordhiyo mooye inaan halkaa dib looga sii noqon ayuun baan u rajeynaya.
Maxaad uga sheegi kartaa habdhaqankiinii aad kusoo barbaarteen ee saaxiibada faraha badan ee fanaaniinta aad ku ahaydeen oo isku ahaydeen?
Dee group, yes.
Ay baltaa wax
It was funny, waxaan la heli karayn iminka wey, waayo aqalka fanaan leeyahay noo wada aqal unbuu ahaa. Halkii fanaan joogun baan ku wada degaynay. Qola iyo bijo iyo wax dharka maanaan kala lahayn. Inta wixii lahayo kii wixii waxayuun baa la wada cunayey. We were brothers together.
Imise fanaan baa ku ahaydeen?
Dee waxaanu ahayn intii reeryooga Maxamed dee ciidu raggu ka bataa inti bar reeryo ka shaqeeya, bar macallimiina.
Cabdalle Sagsaag.
Cabdalle Maxamed Caraale, Cabdiqays Maxamed Mawge, Bararamle, Maxamed Yuusuf, Cismaan Cabdilkariim. Dee ragga ugu badnaa, Cali Dheere, Maxamed Saciid Runjire, Rashiid Bullo, Maxamed Ballo, ragga ciidaa ka badanoo magaaloba qaar joogaan oo haddana iska Haa, kubaddaan ciyaari jiray oo secondary ka badi jiray funny teamka iyaga.
Iska warhaya. Maydaan kala lahayn kooxo kala qaybsan?
Maxaasi Abadan, the same, labadiisa shaabo meel walba wada fadhiisan jirta.
Maanta laakiin waxaan ku caanbaxnay inay noqono kooxo kala qaybsan.
Hayo, maya, iyadaba horumar weeye, laakiin waa inaan cadaawadi meesha soo gelin, enmity. Moogtay tartanku u wanaagsan yihi, qolaba qolada kale ee ka fan badiso inay isku daydo waa is all right, Laakiin dee hadday noqoto lugta jiid iyo xaasid iyo aan maxay garanayaan sida imikana weligaa odayaasha qaran bacbay ahayd expire. Hay-adda adiga waaye niyaho imika laga keenay warshade, bal wax ku tar, waa tara ku kori. Hay-adda naya naswaay naswaay naswaay, dee waxay naswaay hay-adda sidii cirku hore meel cusub loo cadceedii u soo baxdaa tahay oo kala dhe oo mandar dhan safee oo inantaas ku abaayso, laakiin agtayda ancamtu billahi rajabata, what is that? Wixii hore waa huba, waa expire.
Waayo, waxaa jiray Faysal, adigu heeso laxankoodu jiray oo qaraami ahaa, laakiin erayo cusub aad u samaysa, kuwa ma xasuusan kartaa?
Wallaahi maya. Fanaaniintii waxaan leeyahay sanad wanaagsan, kulla caam antum bikheer. Fanka ha loo dadaalo, saaxiibtinimadii ha la soo celiyo. Dee qolo waliba kaalin bay de waddanka ka haysaaye, naca laba meesheena yaan laga soo dhicin. Asxaab ahaada, walaal ahaada, be friends, wixii suuq ogolaada, that's all. Ilaahay ilaasho.
Heestee ugu jeceshay heesaaga ee unu saarnaa dadweynaha?
Kuwayga maba jecli, kuwa dararamiya qaadaya Maxamed Moogey ayaa madaxa dhulka la raacaa. Kuwayga waa waayanka odayga muxuu yahay laga baktiya.
Waayo, heesteebad odhan lahayd dadweynaha loo saaro?
Dadweynaha waxaa Aniga dookhayga waxaad u saartaa Maxamed Mooge Liibaan, Allah yarda canhu wayarxam, heestiisa uu yidhaaho.
Adiga dookhaaga. Way idin dhaariyee.
Way idin dhaariyey basaar.
Idinkeed kula hadlayay.
Hana dhaariyo hadduu doono xataa.
Faysal Cumar Mushteeg, ee fanaanka caanka ah ee soo jireenka ah, barnaamijka Madasha Hal Abuurka daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Aad baad mahadsan tahay Faysal, aqbalaada naga aqbashay barnaamijka.
Waayo Xuseen, waa mahadsan.
Kasoo go'day haddana waana ahaan iyay aan ugu dirayaa iyagoo kale ah Maxamed Cumar Mushteeg Faysal iyo Cabdalle Maxamed Cabdiljazaak.
Dhiga.